Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradda ee magaalada Xudur ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulada gobolka iyo degmooyinka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo wada shaqaynta shacabka ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ee dowladda saldhigga u ah. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si diiran loo soo dhoweeyey ayaa soo dhoweynta kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada gobolka Bakool ee ku taalla magaalada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed ayaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa ugu horeyntii ka hadlay.
Dhammaantiin ha dhawaada, deegaankii ha ka dhawaada, gobolkii ha ka dhawaada, degmadii Xudur ha ka dhawaada. Eed iyo eed meelasiinka sugaan koytan, runtii eed aan ka farahasanna booqashadiisninka koytan. Runtii wal badan macnaha astaanba inka jarnayo, alxamdulilah, una caafimaad gama haddii Ilaahay anisyaani eed aan ka farahasanna. Marka insha Allah haddi geeg kolley geeg soo dhaweyn layu xasan dhawaayana insha Allah haddii Ilaahay ere.
Farxadning ehe inti geeka madaxweynaha hana deero gobolka Bakool hanadeera, gaar ahaan in Xudur hadeero, farxadaning eta walanta badan reer Bakool sugaayeen, reer Xudur sugaayeen. Iyada farxad ninka eta inti madaxweynaha hana deero in face to face nis arago, la sheekaysado, si toosan isla fadheeda, farxadaning eta.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka gobolka Bakool soo dhoweynta magaalada Xudur ugu sameeyeen oo warbaahintana la hadlay ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Xudur kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, mashaariico horumarineed ee magaalada Xudur loogu talagalayna la dhagax dhigi doono.
Hiraabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur, anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yaan koyni. Wala an koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan eh ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala un koynay inu ka dhiirigelina dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka un wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waahaa bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.